Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaad uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Rakhayle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ayaa webigu lagu soo waramayaa in fatahaad uu ka geystay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in webiga isla sidoo kale fatahaad uu ka geystay deegaanka lagu magacaabo Sabca Jaziira ee hoostaga degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulbeereed aad u baaxad weyn ayaa fatahaadahaasi saameyn xoogan ay ku yeesheen, iyadoo wararku ay sheegayaan in dalagyo ay ku yaalaan halka webiga uu ku fatahay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle kana mid ah guddi maalmahan isu xilsaaray in ay ka hortagaan fatahaadaha ee Hirshabelle ayaa ka waramaya baaxadda halka uu ka fatahay webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shabeellada Dhexe laba meel ayuu hadda webiga ka fatahay oo ka mid gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel la yiraahdo Sabca Jasiira oo dhankaas iyo Mahadee xigto, degmada Mahadee ka tirsan, iyo degmada Jowhar oo tuulada Raqayl uu ka fatahay. Labadaas meel ayaan hadda ognahay iyo wararka nagu soo gaarayaan. Wallaahi no, waa laga dareemaa webiga hadde in uu fatahay, sababtoo ah maalmihii hore meeshuu biyaha ku hayay iyo hadda sida hoos ugu dhacay waa laga dareemaa in ay meelahaas biyaha ka baxeen ay yihiin meel xoogan oo webiga nusqaan ku keenay. Dhul beer ayuu ku fatahay, laakiin beerahaas hadda uu ku fatahay qaarna hadday yaryar yihiin, qaarna hadday diyaar yihiin, oo khasaarihiisa ayuu geysanaya. Ma ahayn, ma aha meel duur oo isaga fatahay, beero oo dalag ku yaal ayuu ku fatahay.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa jira cabsi la xiriirta fatahaad uu geysan karo webiga Shabeelle, waxaana sidoo kale jira cabsi ilaa haatan ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee la xiriirta fatahaad uu halkaasi uu ka geysan karo webiga Shabeelle.